Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaana idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaas kadib waxaa mahadle Ilaaha qaadirka ah ee na abuuray, ee muslim naga dhigay, ee caqlina siiyey, ee xayawaanka inaga duway, ee diinta islaamka na siiyey iyo dariiqa saxa ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Ilaaha qaadirka ah ee munaafiqiinta fashiliyey, ee Qoorqoor ummaddii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayd ee ehelada ahayd ee uu sharta iyo munaafaqadda kula dhex meeraysanayay fashiliyey. Munaafiqu sidiisaba waa dhib kula yaalla, waa masfaraqa kuugu jira. Dhexmeeraysigii uu dhex meeraysanayey ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta abaarta coronaviruska, labada argagixiso dhexdooda ee argagixisada koowaad ee Shabaab iyo argagixisada labaad ee Ciqaab Qaran ama Fidne Qaran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Danleydu ay hogaamiyaan ee Villa Soomaaliya joogta ee jid iyo jahadiid ah ee meel allaala meel loo socda la garan la iyo ummadda Soomaaliyeed ciqaabta ku noqday. Dadkii xaqa u lahaa in ay dhallinyaradoodu baabuur marsheedisye ah iyo boorash ku socdaan, maadaama ay yihiin dal Ilaahay uu barwaaqeeyey, dal Ilaahay nimcooyinkiisii oo aad mooddo in loogu sadburiyey ee meel walba barwaaqadu taallo, dadkii xaq u lahaa inay ka faa'iidaystaan ee dhallinyaradoodu ay marsheedisyo iyo boorash iyo baabuur baabuurku ka dambeeya ay wataan, nolosha ugu sarreysa, dadkana ay galaan nolol ka sarreysa kuwa Imaaraadka abaarta ah iyo Sacuudiga aad aragtay dhulkiisa u yaallo, Ilaahay dhulku hoostiisa u geliyo iyagana ku jira, iyo inta dheeriga u ah intii haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay uu siiyey, dadkii ay ahayd inay ka faa'iidaan ee maanta gaajada la il daran, ee maanta karoonaha la il daran, ee dayaca yaalla iyo wasaqda jidadkooda taalla, iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay waxaad aragta saad aragteen dadka u nool ee ku celiyey dariiqa isaga ah ee xaquuqdoodii iyo xaqoodii dan muxuu ahaa 2 sano wixii dadkii 2 sannadood waxay cuni lahaayeen. Hadda waa 2 sano masiirkii mustaqbalka jiilalka dhalan doona iyo jiilka joogaba 2 sano siistay ninkii dhex ordayey iyo ummadda Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay kuu ron yahay rajada leh, ninkii dhex orday oo munaafiqadeyn inuu kashifmo waa Ilaahay qadartii, waa Ilaahay baana mahadi ugu sugnaatay. Waxaana leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weliba uu ku fashilmo, Soomaalidu waa reere reere eh, laftii ugu hooseysay uu ahaa inay wada arkaan oy nala arkaan. Waa Ilaahay mahadii inuu fashilmay. Intaas kadib waxaan shalay arkayay magaalada Muqdisho oo mudaharada ka dhaceen. Horeyna waxaan u codsaday mudaaharaad oo wada weydeen, balse marka ugu horeysa waxaan meesha usoo fadhiistay, inta ugu horeysa marka aan qodobeeyo qodob qodob u kala qaado, waxaan rabaa inaan ku hadlo ko waajibaadkana saaran haddaan Soomaalina muslim ah, dareen leh, damiir leh, caqli leh, bisil, waxa waajibka inagu ah oo ah badbaado qaran iyo baafinteeda ama wacyigelinteeda waa qodob. Qodobka labaad, inaan ka hadlo beesha caalamka oo munaafiqiintu ay si kale u fasiraan si ay danahooda gaarka u fushadaan. Munaafaqu wuxuu raadiyaa wixii nacam lagu oran lahaa, sidii nacam loo oran lahayo dadka uu ku mariidkiisa Uu mariidkiisa, micidiisa mariid kale sidii uu kuu gelin lahaa ayuu isku dayaa. Mar Ilaahay buu kuu soo marayaa, mar rasuulkuu kuu soo marayaa calayhi salaatu wasalaam, mar wuxuu kuu soo marayaa wadaniyadda, mar wuxuu kuu soo marayaa qabyaaladda, mar wuxuu kuu soo marayaa inaad, mar wuxuu kuu soo marayaa saaxiibtinimo. Waa munaafaq iyo dhaqankii wey. Meesha meel isagoo siduu kuu qaniini lahaa, sida uu kuu gacan gelin lahaa, sida hadda Saadiq John uu damcay inuu u gacan geliyo Qorqor Farmaajo. Adigu waa ku ina adeersanaya, waa ku saaxiibsanaya, waa ku walaalsanaya, waa ku islaamsanaya, waa ku soomaaliyeysa, meelba mar buu kaa soo maraya. Beesha caalamka marka waxaa la yaab leh shalay in Farmaajo, shalay hadda waa shalaydan hadda qoyan oo maanta aan joognada waa shalaydeedii, in Farmaajo loo yeeray ee uu isagoo jaaha dadbaya, adigoo kistoo jilacsan baad jaaha dadabtaaye, waxaad rabtana dadka u sheegay. Shalayna waad arkaysan isaga waddan xor ahaan nahay, haa, haddii la idinkeeda leeyahay wax annagaas muxuu shalay ugu tegey? Shalay markay u yeereen isagoo jilacsan oo dadka ugu jilacsan, muxuu isagoon korba eegi karayn ugu tegay oo ama ugu yimid dalkayga iskale waxaad noogu yeeraysaa, orday naga taga muu yidhaahdo. Wixii la doono in dadka loo sheego waa cayda dadka, waa caayis weeye, waa dadka oo la caayaya weeye. Beesha caalamka heshiis baynu gallay. Beesha caalamka shuruudo waxaa jira ay naga doonayaan oo ah hantida ay ina gelinayaan dan ma la kala leeyahay? Haa. Dan ma naga leeyihiin? Yes. Maxay tahay? Xataa waa kuu sharaxayaa. Maxaan anagu ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa waxa ay u joogaan Xalane, waxa ay u joogaan dekedeenna, waxa ay u joogaan aeroboorkeenna, waxa ay furayaan albaabka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya u joogaan, waxa haddii kura ay dhaqaalaha inoo siinayaan, inoo kabayaan oo mushaaradeenna u bixinayaan. Taasaan naga ka rabnaa. Iyagoo shuruudaha ay nala galeen maxay yihiin? Maxayse naga doonayaan? Shuruudaha ay nala doonayaan waxa weeye, si bisilaan idinkugu sheega ee waxay naga doonayaan waa inaan lakaba lakab saarno. Waxa ay nagu maalgelinayaan lakaba inaan lakab saarno, oo muxuu yahay? Buluketiga dowladeed ee la dhisayo in buluketi ama lakab aan midba mid saarno, lakab kale, lakab kale, lakab kale, ee aynaan lakab ka qaad, lakabka kale ka qaad, midka kale ka qaad, kan kale ka qaad aan ahayn eber. Taas nagama ogola. Oo yay doon tahay taasi? Inagay dani noo tahay waaye. Oo maxay doonayaan marka iyagu? Waxay doonayaan waxa adduunka ay ka doonayaan kalena la midka ah. Saciid Cilmi iyo kulligin waa la wada salaamaya. Oo maxaa nagala doonaya? Waxaa nagala doonayaa 1984-kii aan waxaan tagay Sacuudi Carabiya anoo aabbahay la xajinayay oo wiil yara. Waxaan istaagay meel u dhexaysa Jidda iyo Maka oo Jamuum la yidhahdo, Jamuum. Waxaan fiiriyey cirifyada ciidda iyo buuraha iyo dhulka ku yallahay sida u yaallo. Su-aalan is weydiiyey intaan yaabay oo yaabay oo yaabay baan is iri, war sidan Ilaahay bal waxa uu bixiyey, ma ibni Aadam baa meeshan ku nool? Sidayse qarniya ugu noolaayeen? Siday ugu noolaayeen? 1993-ka ayaa waxaan tagay Jabuuti, magaalada Jabuuti. Waan ka yar baxay, waxaan fiirshay ciidda, dhulka, cadceedda, bay'adda meesha taalla. Haddana waa isweydiiyey, waxaa la iyo kulaylka. War niman yahow, ibni Aadam sidee buu meeshan ugu nool yahay? Sababta oo ah waxaan ka imi Muqdisho oo kulaylkeeda iyo qabowgeedu 29, 30, 31 yahay markuu cirkaa galo, markuu qaboobana 25 iyo 24 markuu ugu qabow yahay.
Waxaan arkay Baraawe iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Cagacadde iyo Wabxo iyo Derri iyo Caws Weyne oo fardaha, lo'da, geela, ariga, muxuu ahaa, ugaadha ay sidaa isu dhex marayaan, oo farduhu duhurkii markay tahay iyo lo'du inta soo dhergaan ay geedaha hoos galaan ee ay halkaas taagan yihiin iyagoo dheregsan, beero qare iyo digir iyo masaga ka baxdaahina ay hareereeyaanoo haddaad gashood qaraha ka soo gurato dhaqanka uu yahay wax dhaqan ahoo caadiya. Geela meesha daaqaya iyo lo'da iilista atna aan layska iibin, dhirtuna wada qoyaankaas iyo galal galal biyo ah iyo dhafaruur iyo jinow iyo haddii alla idankeeda leeyahay waxa la yidhaahdo garuunjo oo meelo badan dadka Soomaaliya aan ka wada bixin, iyo caduur aad mooddo tufaax, dadku inta ka dhergaan arigu cunayo, iyo miracas iyo hohob. Haddaba meeshan aan geed ka baxayn iyo wixii markii aan ishor keenay waxay ila noqotay mucjiso. Ilaahay wuxuu bixiyey xaggana ka sida ka dhigay iyo geel qamadi cunaya oo qamadi loo geynayo, qamadi inta loo keena qamadi oo sida dadkii qamadi la siinayo, iyo geeleenii mareerka iyo isku goosanayey haddii lay kuu ron yahay iyo laanta xamashka ah sidaa iskugu goosanaya laalaadinaya. Wixii baan ishor keenay, yaabaa idilay. Waxaa la isweydiiyey, war sidee loo noolyahay dad kale ay u noolyihiin, sidaanina ma jirtaa? Sidii taas lagu gaari lahaa, sidii muxuu ahaa isha beesha caalamkan adigu kugu socday ee dadkii noocaas ahaa ee nolosha noocaasa ku jiray waxay wax la qabsadeen caalamkii bay wax la qabsadeen. Sacuudi Carabiya aqoon ma lahayn, Imaaraadku aqoon ma lahayn, annagaa dhaqaalaha siinaynay, annagaa qaadaynay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay timirta la yidhahda timir Ceelbuurka, timirtii noocaan ahayd, noocaan midda ah ee timir Ceelbuurka la odhan jiray berigii hore Xamar laga dhihi jiray, timirtu waa kala noocyay ahayd. Tan waxaa la dhihi jiray Ceelbuuri, midda noocaan oo guduudka ahoo dhulka waana ka sokor badantaa midda kale oo waxaa markaa loo dhihi jiray dadka soo dejiya u badnaa reer Ceelbuur ahaa. Xaashi ninka la yidhahdo Weheliye Maalin iyo Nagay Cali Iidle iyo Awoogay Abtidoon iyo dadkii baayaca mushtarka ee maqaarkana dhoofin jiray, timirtana soo dejin jiray, ceel nooca la yidhahdo Ceelbuuriga ayaynu intaan ayaanu ka soo iibsan jiray, waxaana u geyn jiray waagii hore haddii lay ku roon yahay waxa la yidhaahdo zakada, zakooyinka iyo sadaqada iyo waayo dad fakri ahay dadka noocaasa. Dadkii noocaas ahaa ayaa barwaaqoobay. Aqoonina ma jirin oo dad aqoon laho iyagoo inta aqoon leeyihin wax la soo baxay ma ahayn. Yay wax la qabsadeen dhulkooda hoostiisa Ilaahay wax u geliyey. Miyay kala soo bixi kareen? Maya, kalama soo bixi kareen. Maxay sameeyeen? Say kula soo baxeen? Wax ciddii cid taqaanay u dirsadeen, cid hee taqaanay u dirsadeen, waa beeshan caalamka. Dabeetana waxba igu ogolaadeen oo waxay yidhahdeen, war lama soo bixi kara anigu, dee ii soo saar, waxna qaado, waxna iga sii. Waa marka isu baahnaanta haddii lay ku reeba beeshan caalamka waxaa la yidhaahdo. Waan idiin sheegayo, wax nagala doonayay naga doonayaan haddana ma naga leeyihiin. Haa, kow istaraatiijiyadeenna oo ay tahay in aan anaguna wax ka helno iyaguna ka faa'iidaystaan waa qodob. Qodobka labaad, waxa Ilaahay ina siiyey ee aynaan qabsan karin inay noo qabtaan oy ka faa'iidaan, annaguna ka faa'iidaysano, waana wax caalamiyo jira. Horta beesha caalamka waxaynu heshiis ku nahayo danta iyagu ay leeyihiin waa taas, midda annagu aan leenahayna waa taas. Shuruudda inagu xiranuna waa intaas, sida loo gaaro inaan dowladnimada la kaba la kab saaro Oo bulukeetiga yaalla aynan ka sii qaadin ama lakabka tagan aynan ka qaadin, lakab kale ku darro. Sababta oo ah haddaan lakabyadaa qaadno, iyaguna nagama faa'iidi karaan, annaguna faa'iidi mayno. Yaan laydin munaafaqadaynin. Farmaajona shalay waa tii loo yeerara kaalay, isagii baa tegey. Dabeetana isagoo jilicsan oo hoosta eegaya buu ka soo noqday. Beesha caalamku dalka innagaa leh, war warqad baynu u diraynaa. War waxaasi waa indhasarcaad, war waxaasi waa sheeka bareley, war waxaasi waa waxaan jirin, war waxaasi idinka laydinkugu baaraxuuftaynayaa. War baaraxuufta wadaniyad iyo sheeko maaha. War waxaas waxaa la sheekadii dibiga. Shalay isagii baa aaday, heshiis baa nimankan wadagalnay, shuruud baa ku xiran iyaga, annagana shuruud baa inagu xiran. Ma aha shuruudda inagu xirani in intanan yimaado dan leeyihi danaysto, dabeetana aan u sacbinay, wadaniyaduna ay sidaas noqoto. Waa in aan dowladnimada lakaba lakab la saaro. Waana shuruudda iyo heshiiska aynu wadagalnay. Nin waa ka qaadaya danaysiga gaarka ah iyo danaysiga guud isma raacaan oo iyagaa isguba, iyagaa isgubaya. Sawaydaa gar. Marka horta beesha caalamka taasaa xuduuddaasaa inoo dhexaysa, danaha aynu kala leenahayna waa taas wey, wax dheeriyaha ma jiraan. Haddaba cakirnaanta maanta maxay beesha caalamku maxay ku yeelan kartaa? Yo cakirnaanta maanta maxay yay tahay? Maanta yay sugaysaa? Yaanu sugaynaa, yaynu sugaynaa. Ilan qoladii muxuu ahaa ciqaab, muxuu ahaa ciqaab qaran ama fidno qaran, waa idinkaa arkayo oo 2 sannadoodoo ku dhufsa oo masiirka ummaddan iyo mustaqbalka jiilka jooga iyo jiilasha soo socda bay 2 sannadood waxay cuni lahaayeen qola siisatay. Waa fidno qarane, dad aad u han hooseeya, aad u han hooseeya oo aan sharciyad ahayn, oo aan labadii baarlamaan ahayn, oo haddii labada aqal ahayn, oo baarlamaanka lagu sheegayo, oo dad xoogaa iska ayagu waxay cunaan uun doonaya, waxay liqaan oo 2 sano keliya weliba cunaan, bay masiirkii ummadda iyo nabadii ummadda iyo degenaashadii ummadda iyo horumarkii ummadda bay siisteen. Sababtoo waxaan way isku xiran yihiin. Kow, waxaa ka asal ah kow in la helo nabad lagu socdo, kabacdiyaa waxa kala yimaadaan barwaaqada nabadii. War nabad maxinin baa lagaa sarhayaa haddaan lagu soo istaaga maanta lagaa sarhayaa iyo waa doonahayaa, ma waxbaa sii dhisnaanaya? Caqligana aanan caqlina ku barxin, wax la wada leeyahay taasi mari mayso, waa la isku dilay. Marka waxa weeye waa burburka ummadda iyo waxa aan u bixiyey ee aan idin leeyahay waa ciqaab qaran. Niman kale waa ciqaab qaran wey, argagixisada labaad. Midda koowaad waa Shabaab, midda kuwa labaadna waa kuwan. Haddaba Muqdisho oo maanta ay masas sunsumayaan, masas baa sunsumaya, masas baa socda, dadkina masaarey la taagan yihiin. Waa taytalka barnaamijkayga, masaska magaalada Muqdisho sunsumaya iyo shacabkii deganaa ee Soomaaliyeed oo masaara la taagan oo iska dhicinaya masaskaas. Waayo masasku waa argagixisada labaad ama ciqaab qaran ama calooshood u shaqaystayaasha liita ah ee u Farmaajo xaggiisa ka yimaada ee qarannimadii iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed qaniinyada ku wadaa ee mariidkoodii laga maaragtay laga baqay, dadka wada haystaan masaaro oo qof waliba madaxa goo isleedahay intuusan ku qaniinin, sida tii Saadiq John. Haddaba waxaan uga socdaa hadda maalin dhoweyd horta magaalada Muqdisho aad baan ugu mahad celinayaa inta badan sida ay ii maqlaan. Dhowr jeer mudaharad markii horeto oo aan 4tii sano ee Farmaajo uu haystay mandate-ka haystay ama uu haystay sharciyadda haystay ee aan taageerayay ayna saxdana ahayd, iyo maanta oo uu kufsanaya maandoqo wax allaala wax uu ku qabo gabar kaalayo saani u guursana lagala ayayo dee ku diiday taas, ilaan xalaal baa ku dhashay, waxaana xalaal ku dhaladay, xalaasha u cunaan mante eh.
Marka magaalada saasaan ugu mahad celinayo intii goor dhowrkii jeer ee aan idhi mudaaharaadaba way sameeyeen. Waxaan se doonayaa beeshan caalamkan ku keenaye dalkan iyuu sugayaa, yay tahay cidda ay tahay 2dan sano iyo afar kaloo ku xigta iyo 14 kaloo ku xigta, 2 sano 20 sannadood dadka dib u celinaysaa, 20 sannadood dib u celinaysa inay ka hortagaan yay tahay maanta. Yay waddadaasay u furan tahay? Waa su-aal inaan is weydiin. Yay u furan tahay? Yaa gurmad ugu dhow? Yaa maaragtay badbaadin kara maanta? Beesha caalamku waa nambarka koowaad waxa maanta taagan, number one wey. Yaan been laydiin sheegay. Cidda uu ka baqayo warabulciza iyo isaga iyo fitno qaranba waa beesha caalamka. Kuwa kale, dad kale wuxuu isleeyahay qabyaalad baad ku qaybinaysaa, mujrimkii munaafaqa ahaa baad odhanaysaa Cabdi Janan sharciyadda xagga saa doonta dadkan ka yeeli kartaa, saa doonta dadkan ka yeeli kartaa, ciidanna waad haysataa. Al-Shabaab berigii hore ahaa, haddana sidii loo adeegsadayo 200 maarata haddii la siiyo khalaas u arkaya maaragtay inay halkii adduunyada ugu sarreysay oo dhalinyaradii xaq oo lahayd inay marsheedisi ku socdaan inta batroolka loo soo saaro. Faarax hebelkaa qarool oo kale iyo wixii lamid a. Iyo dad aqoonta ay ku gaaban tahay oo aan weligoodba dowlad arag oo sidan danba moodaba loo munaafaqadayn karo. Beesha caalamku markaa waa tan uu ka baqayo, aadka uga baqayo. Iyagu may tallaabo qaadaan marka, waxaanay tallaabo ku qaadi kareen hawl ninkeediiba uu hulhulan yahay. Horta yuu hormari karaa? Hawl ninkeediiba uu hulhulan yahay, hulhulan yaho. Hulhulanaashadu waa maro aad si xun iskugu daboosho oo aadan ficil iyo aadan muujinin, haddii lagu firfircooni muujin. Hawl ninkeeduba uu hulhulan yahay dadow horta yuu hormari karaa? De qofna. Beesha caalamku waxay sugaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo muuqda oo waadix ka dhiga waxa ay doonayaan, waayo dalka iyagaa iska leh, mas-uuliyadda dalkuna dadkay saarantaha. U fiirsa hadda, mas-uuliyadda dalkani shacabkuu saaran yahay, shacabka ayuu saaran yahay. Iyaga yaa ka mas-uula marka? Iyaga ayay madaxdu mas-uul ka noqotaa. Bal u fiirsa hadda, shacabku mas-uuliyad bay samaystaan oo ay ammaano ahaan wax ku ergadaan, laakiin shacabku dalka iyaga ka mas-uula. Firi shacabku say u noolaanayaan, cisbitaaladooda, haddii la ku ron yahay waxbarashadooda, haddii alle idinkeeda leeyahay in cisbitaalla loo dhiso, in iskuulla loo dhiso, in jaamacada loo dhiso, in haddii la ku ron yahay lahoru, waxay ku xiran tahay cidda ay wax u dhiibtaan. Laakiin mas-uuliyadda dalku ma saarna qofka ay iyagaa ilaashanaya dalka. Waa in ay qof dal ma ilaaliyo, shacabkaa ilaashada. Shacabkaa haddii la ku cadowga iska dhici. Horena waan idiin idhi, waxaan idinkugu idhi, amnigu ma aha wax ay hayso xukuumadi ee waa wax gacantiina ku jira. Markaasaan waxaan isweydiiyey, waramay ma yaqaaniin, armay fahmi waayaan. Saa waxaan idinku idhi, waa xukuumaddu waa bangi amniga la dhigto ee iyadoo amni ma samayso. Markaasaan haddana waxaan is idhi, war bangiya maadaama aysan lahayn ma fahmi karaane, si ay u fahmi karaan haddana u fahansii, waayo dowladba maysan arag. Xukuumaddu ama ciidamada amnigu waa digsi lagu karsado wixii la doonayo amniga ah. Waa inaad adigu tuugga sheegto, khaa'inka sheegto, shabaabka sheegto, taas kabacdi iyadu ku ilaalinaya. Marka waxaa taas waxa waa kala qaadista dalka cidda ka mas-uulihi ma ahan mas-uul loo magacaabay keliya. Badbaadada dalka shacabka looga baahan yahay. Haddii fidnaqaba yimaado ama ay yimaadaan argagixisada koowaad, argagixisada labaad iyo mid saddexaad haday timaado, shacabka mas-uuliyaddaa iskale waa inay iska Dhiciyaan cid kasta oo haddii lay kuu ron yahay horu socodkooda 2 sannadood siisanaysa iyo kuwa qarxinayaba waa isku mid. Fidna qaran iyo Shabaab waxba yay ku kala, waa laba argagixiso. Mid waxay argagixinaysaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo horu socodkoodii iyo lakabyadii la saarayay. Midna waxay argagixinaysaa noloshii dadka oo ha noolaanina dhimo qaraxa bub walaalaas wey. Waxba isuma kaa dhaamaan haddii silic aad u dhimato iyo oo aad maaragtay isha gaajo u dhimato iyo maaragtay dowlad la'aan, iyo haddaad u dhimato qarax kugu dhacay, war waxba dee isma dhaamaan. Dadkan qaxootiga ka buuxa, dadkan abaaruhu dilayaan, dadkan haraadka caagaga la ordaya, baabuurta booyadaha ee Carabtu ay keentay kale kula hoos ordaya, ee Carabta ilaa deeq biyahaan siinay. War waxaasi wax lagu noolaada maaha. Waxa looga bixi karaahina waa mas'uuliyaddii qofka aad saartay inaad kasoo ceshaan iskale, inuu ku munaafaqadeeyo maaha. Wax muuqda, wax aan muuqan ha ku bedelin. Wax muuqda, munaafaqad aan muuqan oo uu kuu sheego munaafaqo ha ku doorsanin. Anuu haddaan ku idhahda hadda sanad bay hadda bari dhaweyd waa kii wax badanaa la qabtay oo xukuumaddan ay qabatay. Ilahay dan ka cabsano, yaa qabanayay kama jawaabayo, laakiin waxaan ka jawaabaya waktigii iyo sagaalki 10kii bilood, 11kii bilood hadda lasoo dhaafay, maxaa noo soo kordhay? Hal wax ii sheega, hal laba un baan hal ii sheega. Waxaan rabaa marka yaanan xaggaa u bayrin ileen meel baan ku socday. Beesha caalamku yay sugaysaa? Maxay tallaabo u qaadi weyday? Maxay la taagan yihiin? Maxay meesha u taagan yihiin? Waxay u taagan yihiin dadkaa laga rabaa inay mudaaharaadaan oo ay dhaqdhaqaaqaan oo ay muujiyaan rabitaankooda iyo diidanaanshahooda hadday doonayaan ciqaab qaran. Munaafaqad dad ku shaqaysta oo raba inay intaa ku joogaan iyo qaadwalayaal, iyo haddii lay ku ron yahay waxa la yidhaahdo aan u bixiyey fidno qaran, hadday doonayaan iyo hadday diidayaan, iyagaa laga rabaa in ay yidhaahdaan waxaa ina qanciyey Dubbe oo inoo sheegay ama ina baraya midnima waxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Khadiijo Diiriye ayaa macalimad noogu ah run sheegidda ayna mamnuuc ka tahay oo aan aqaanin munaafaqad iyo wax dhuun mara, iyo in ay diidaan oo ay yidhaahdaan diidnay oo ay muujiyaan. Guriga dhexdiisa laguma muujiyo, laakiin albaabka intaad ka soo baxdaad muujin kartaa, haba ka fogaanin. Anigu marka waxaan idhi, war dadki muxuu dadka rasaas ula dhacayay? Sababtu maxay ahayd mataqaaniin? Rasaastii ahayd eg, mudaaharaadku waa muujin tabasho dad ilbax ah adduunka gaaray, tan cawaankuna waa xabad iyo bush. Waxaan rabaa marka, muxuu ku diiday dadka u risaaseynay markay yidhahdeen waxaan aadaynaa meeshii la odhan jiray Daljirka Daahsoon? Waxaan doonayaa muxuu ugu oggolaa kuwiisa inay tagaan isaga taageerayay? Waxaan doonayaa maxaa keenay in corona oo markaas dhasho aan hore u jirin ah corona dadka ku dhacaya? Waxaan doonayaa inaan dadka su'aal ay ku wada qanci karaan ka dhigo sababta uu Farmaajo u yidhi rasaasta ayaa u ah tallaal koronaha. Dadka inay corona isku ridaan baynu diidaynaa, oo dabeetana maxaa lagu daweynayaa? Ta waxa u tallaal ah in rasaas lala dhaca dadka, noloshooda taasi ku jirtaa. Waxaa keenayo waxa weeye beesha caalamku yaysan arkin dadka waxay doonayaan. Waxa idin hortaagan marka waa intaa. Si aad haddaba xal u heshaan, si ay beesha caalamku ugu madax ay fursad u hesho, waa in aad mudaaharaadada kordhisaan kana samaysaan guryihiina albaabkooda. Qasab maaha inaad la aadda meel fog, ha la aadin. Waa in aad is abaabushiin hadba inta aad ballaarin kartaan, 50, 100, 200, 500, 1000, muxuu ahaa, ilaa iyo 500,000. Waa in aad sidaa marka ugu horeysa ku bilowdaan laamo, degmooyin, degmo, degmooyin, dabeetana gobolka Banaadir.
Rabbul Ciisa, haddii 10 xaafadood Muqdisho laga sameeyo mudaaharaad iyo maxaa Cabdullahi Farmaajo inuusan joogin iyo munaafaqadu inaysan sii shaqaynayn, munaafaqadu sii shaqayn maysa. Waxaa lagu noqonayaa dariiqii nabadda. Oo muxuu yahay dariiqii nabaddu? War waxa laysla leeyahay waa doonahayaa iyo 2 sannadoodana masiirka ummadda Soomaaliyeed tayda keliya ka eeganaya. Markaasaan colaadooda waxba igama gelinay, cadkaanu walle ku cunay ana ciidda kuwa aasay ka dhigaya. Halkaa waa ka soo degaysaa munaafaqadu, meesha waa ka baxaysaa. Nimankani beesha caalamkaa la yidhahdaa heshiis baynu gallay, shuruudaa inagu xiraa, laban kala dooranaynaa. Lacag baa nagala soo cafiye, waad weydeen, shuruudahay ka mid taha. Dhaqaalana la siinayay, shuruudahay ka mid taha. Aqoonsi baynu haysanay caalamiyahoo in aan dowlad buuxda nahay ay noo aqoonsadaan in aynu kala helno, inayna siiyaan, ay noo ogolaadaan noqonayo dowlad madax bannaan. Madax bannaanidu ma aha annagoo iyadoo Caydiid iyo Cali Mahdi Xamar isku dilaya inaan dowlado madax bannaan ahayn, dowlad madax bannaan ahayn. Laakiin waxaa la rabaa in xukuumad la aqoonsan yahay oo shaqaynaysa. Maanta ma haysanaa mase maalin walba Maraykanka iyo adinkii arkay. Hadda wuxuu door bidayaa China iyo Ruush oo iyagu Maraykan iyo kasoo horjeeda iyo Ingiriisku maxay yidhaahdeen loolanka noocaasa. Shiinuhu muxuu yahay? Waa cadowga Islaamka, cadowga daleed, cadowga Afrika. Islaamnimada waynu ogna. Dhinaca kaleto waa gun. Waxay yaqaanaan waxay kaa gada ma gataan siyaasada, waxay gataan dhul iyo bad. Dalkay kaa iibsanayaan. Mombasa maanta wadamadii Afrika waxay ka iibsadeen badihii iyo dhulalkii wixii wax looga badashay. Yaa marka ka hortegi kara? Qof wadaniya. Qofka daniistahayna dal iyo dadba waa iibsanaya. Oo wallaahi ya xikmadiisuna waa mujrimkii munaafaqa ahaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, kulliga waa idin salaamaya. Xikmadiisu waxay kusoo ururtaa munaafaqii mujrimka ahaa oo uu mideeyo oo uu jeebada geliyo mujrimkii mujaahidka ahaa. Baladaas aduu qofkaas si isu halaysiiyaday iyo maxkamad baa xukuntay, waa dambiile, ma aha, waa yahay, ma aha, waa yahay. Iyo Saadiq John baan waxaan u doonayaa qabyaalad baan waxa iyo danaysi baan waxaan u doonayaa inaan Xamar ka soo dhex qabto. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay taa ma qaadanaya idan la taa ma yeelay, anaa taageerayey. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan aqbalay haddii nafta aan maalin ku bixinay, naftu hadday iga baxayso wallaahi baanan aqbalay. Dadka qabyaaladda ugu necban ahay, laakiin Jarmal ma ihi, Venezuela kama imanin, waxaan ahay nin Soomaaliyeed. Cabdijanan baan waxaan leeyahay mujrimkii mujaahidka ahaa. Haddana John, ninka la yidhahdo Saadiq John baan soo Daahir Socdaal gurigiisa kala soo baxaya ama aan haddii ku roya Daahir Socdaal inuu igu ogolaada warabul maya. Wallaahi waataan wiil iyo gabarba beelo, yaan qof ii harin, qof yuusan ii harin. Tani waa midaan ka adkaay, waa qabyaalada tan, waa qabyaalad tan ugu daciifsan oo ugu jilacsane oo aan ku durdurin kare. Tan ugu awooda badane hadday timaado, wallahi aanan aqbalayn oo billahi aanan aqbalayn. Naftuba yaysan igu wiil iyo gabar yaysan ii harin. Waa qabyaalade wasaxniyo taabashe. Taas markaan marka intaa idhahdo, waxaan hortaagano annaga is hortaagana, cidna lama hortaagna, ismana keenna hortaagi karto. Keliya marka ugu horeysa si aysan wax nooga burburin, si uusan dagaal u dhicin. Ha waxa lagu xalinaya. Thank you very much, Cabdi walaal, Cabdi Cali, Cabdi Cali Khare, kunciil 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 oo ku salaama baabaje, aadan kuu salaamay. Nin kaloo saaxiib nahay ayaan kuu qabanaya isagana saaxiibkay anaa kuu sheegi doono wixii xal ah. Xal waxa ah kow in mudaaharaadda la bilaabo sidii horeyba aan u iri, in xaafad xaafad looga bilaabo, sababtoo ah Farmaajo inaba Allah ka dhiga nin wax maqla maaha, dadkana ma dili kariyo, waa beentiis. Laba qof Saleebaan Firiya Xamarad ogtihiin Saleebaan oo Cadaada degan, intii communityga ka deganaa magaalada Muqdisho intii ka deganayd buu fooda gelin kari waayey. Maxaad u malaynaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii Murursada iyo Abgaal kacaan ama Habargidir iyo Murursada iyo Abgaal iyo Duduble ay kacaan oo ay soo aadaan, maxaad u malaynaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Saleebaan hadda waa Saleebaan oo Cadaado iyo Cimadle iyo Cadaado iyo maxay ahayd meesha la dhihi jiray Ceelgaabtii dhulkaas ahayd ka yimi, intii communityga ahayd Xamar ka deganayd oo shirka ofishaala hareerihiisa inta deganayd buu fooda gelin kari waayey. Rabbi baan idinku dhaarshay, maxaad u malaynaysaan haddii Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Kaaraan iyo maaragtay Boondheere iyo haddii la kula Tawfiiq hadday istaagaan? Maxaa u malaynaya? Inta aadanay ka soo carareen oo ma ogtahay doqontu kaamana tagto, labada orodna ma dayso, unyuf unyuf iyo anyaf anyaf, doqoni ma dayso, garayna ma marto, oo gar ugaas iyo gar islaam iyo gar gaalo midnaba doqon ma marto. Sidiisaba dadka jalacsan ma marto, dadka maaragtay aan qiimaha lahayn, ma ogtahay, gari ma xirto. Aniga Daahir Socdaal markaan ahay shalay kuwaa waxay igu eedeynayeen, maxaad Farmaajo u taageertay? Waxay iisoo qorayaan, Daahir Socdaalow, goormaad soo muslintay, may goormaad soo hanuuntay iyo goormaad caafimaaday? Wargarta islaamka waa la qaataa, gobanimaduna waa taasay ku jirtaa iyo gunnimo waa markaad gar qaadan weydo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sannadood buu haystay oo sharciya oo lasoo doortay. Gobina waa tii ogolaata, gunina waa tii thuma wallaahi ka daba tiraahdaa. Macna ma samayso haddaan anigu Hawiye ahay inaan Hawiye ku hago ama ku raaco meesha uu ku gumoobayo. Oo siduu u gumoobaa? Wuxuu ku gumoobayaa inuusan garta qaadan, wuxuu ku gumoobayaa inuusan gartiisa iyo gardarradiisa kala aqoon, wuxuu ku gumoobayaa in wax lala leeyahay uu yidhaa laylama laha, waa lagu gumoobaa. Haddaan anigu marka taas raaco, 4-tii sannadood aan raaco, aan kuwii lahaa ku dheganaa iyo thuma wallaahi iyo aan idhaahdo oo ana aan ku raaco, war soo ma gumoobin? Hadduu maanta Saadiq John iga hoos kaxaysto, isagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay mandatekii ka dhacay oo uu xoog xoog wato, war labadaasaa lagu gumoobaa, labadaas baa lagu gumoobaa. Labadana Ilaahayna waa iiga doray, anna waa isgaran karaa oo nin caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo diin lahaana. Maxaana ka markhaatiya? Ficilkaa ka markhaatiya. Sow shalay ma taageerin? Waa ka markhaati. Sow maanta ma diidin? Oo maanta madaxweynaha maya 4 sano, 4-tii sannadood ma dhamaystay? Haa. Siduu muxuu wax ku doonayaa? Xoog oo yuu uga qaadayaa aniga oo yaa iska leh? Annagaa wada leh. Oo muxuu yidhi haddana mujrimkii mujaahidka ahaa oo haye oo Saadiq Johnna hoostadan kala soo baxaya? War adeer macaane, ficil bay leedahay, ma lahan hadal maaha, nicma. Guni waa tii qaadata gunnimada, guni waa munaafaqa. Gobonnimana anaa haybsaday iyo islaamnimo. Haddaan qabiil ahayna oo ay ilaan Jarmal mihiye, qabiilka sharaftiisaan jeclahay iyo meesha saxda ah oo ku saxan yahay ee meeshuu ku gumoobayo cidna uma ogolahay, anaana isla awoodi ah. Hadday Soomaalinimo tahayna nam yaa iga leh? So Soomaali mihi? Nambarka koowaad difaacdahay waa aniga, waana ku faraxsana. Haddana waxaan difaacanayaa iyada ah, dadkaygana waxaan ku howlgelinayaa oo aan leeyahay dantu waxay ku jirtaa si aad uga baxdaan kufsi qaran iyo argagixisada labaad waxay idinla rabto iyo ciqaabtan qarannimo, aadna u heshaan xaquuqaha aad leedihiin ee ah Ilaahay waxa uu idin siiyo bannaanka idinkugu soo baxo, batroolka uu ka mid yahay oo malaygu uu ka mid yahay oo beeruhu ay ka mid yihiin oo cisbitaalladu ay ka mid yihiin oo aad u baahan tihiin cisbitaallada haddii lay kuleeyahay waxbarashada baahan, waa in aad horta kow idinku u istaagtaan. Oo maxaad u istaagaysa? Ma qoraad qaadanaysaan? Maya, qoriga qaadanina, mudaaharaad keliya, xaafad xaafad, xaafad walba ha ka dhaco. Dabeetana waatana darteedan lahaa hawl ninkeeduba uu hulhulan yahay, uu hulhulan yahay iyo go' huwan yahay, talow iyo hormari karaa. Beesha caalamka markaas idin garab istaagaysa.
Wallaahi baan idin iri, waxa beesha caalamku ay xaggana ugu bayr layihiin, xaggana ugu bayr, waxaaba kala saari layihiin. War dadku ma waxay, dadku ma dad aan bislayn oo ceeriin ahoo baaba ahoo cawaan ahoo sida cawaanta Farmaajo taageertoo kaleta ay wada yihiinoo, ma Farmaajo ay doonayaan mise ma ogola? Taasay kala saari layihiinba. Idinkan gurigaa ku dhex jirtaan. War sax maaha. Guursan maayo allow aan dhalo iyo haddii la war waxyaabaha waraya dhahaya. Waxaa loo baahan yahay u istaaga, waad bilowdeen ee u kaca oo tusa wixii uu idinka diiday oo ahaa yaan adduunka la istusin ee uu xabadaha dadka ula dhacaya markii aad ogeydeen oo Xasan Cali Kheyre iyo rasaasta lagu riday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maalintii lagu ridayey, waxa uu diidanay waa mudaharaad. Intaas markaa intaa idhahdo mudaharaad, mudaharaad waa noocma. Shalay wixii aan arkayay in mudaharaad lama yidhahdo, saxna ma ahayn. 1000 jeer baan ku celceliyey oo idinku iriyo, war horta taayarada yaan waddooyinka lagu gubin, awalba wasaqda ahaa ee aan maaragtay ii sheeg dadku ay cudurrada ka qaadayaan, bay-addana ha ka dilina, qiiqan ha ku dilina. Waxaa jira si loo mudaharaado oo ilbaxnimo ah eeyaan la gubin dariiqyada. Taayarada aad ku gubaysaana joojiya, qashinka inaad ka qaadaan mahe waddada hasii dhibaataynina. Farmaajo iskama laha iyo fidno qaran iyo ciqaab qaran midna iskama leh, waa midkaad ka dhacsanaysaane isaga ha ku xumaynina. Oo mudaaharaadku yuusan noqonin mudaaharaad jaahil oo dalka baabi'iya. Waa kan dalku wax ma dhibin ee danleydana wax dhintay, danna iyagoo kama laha. Haddaad gubtaan iyo haddaad halaagtaan dal ilan dalaygu shuqul kuma lehe, ma adinkii dalka unahaya baa taayirra ku gubaya haddana. Waa qodob ka daaya gubista. Tabeelooyinaa la qaataa lagu caddeeyo waxa ku qoranay ku caddaataa, ama Ingiliish ku qor ama Soomaali ku qor, waa caddaanayaan. Laakiin taayaran gubaya iyo kala orod iyo unguf unguf iyo kala roor iyo macawis laaban, war waxaas mudaharaad lama yidhaahdo, fawdaa la yidhahda, fawdo. Mudaharaad ilbaxnimo ah oo gobonnimo ah ayaan u baahanna. Aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, u dhashay magaalada Muqdisho, u dhashay Soomaali, ku dhashay magaalada Muqdisho, uma dhalan yaana dhihin, u dhashay magaalada Muqdisho oo caasimad Soomaaliyeed ee ay caasimadayda tahay magaalada Muqdisho, una dhashay Soomaali, dantiina iyo wanaaggiina jecel, waxaan idin farayaa mar kale haddana oo aad wada taqaanaan oo aadan hadda i baranaynina, idinma dirin, idinna diri maayo mudaaharaad tuugo ee waxaan idiin diray mudaaharaad, waxaan idinkugu baaqay mudaaharaad badbaado qaran ee mudaaharaad tuugo idinma dirin. Shalayta waxaan arkayay mudaaharaad baynu samaynaynaa, haye, tuug wiil baa la dilay, wiilba waxaa la dilay laba qofood, nin ganacsado ah. Waa argagixisadii, argagixisada labaad wey. Argagixisadii laba nooc oo waxaa la yidhahdaa argagixisada koowaad iyo tan labaad, Shabaab iyo Fidno Qaran oo wada argagixiso, ciidamadooduna waa isku mid, waa calooshoodu shaqaystayaalkan, kuwana mabda qaldanay qaataan, kuwana xoolaa la siiyaa. Waa hooyadaa iyo walaalkaa dil, waa wixii Saadiq John diiday, wixii bay qaateen. Marka waa calooshiisu shaqayste, waa argagixiso kale. Argagixisana argagixiso kuma dhaanto, xabadina xabad kuma dhaanto. Soomaad garan, waa laba argagixiso, argagixisada koowaad iyo argagixisada labaad baa laba kuwii labaad, argagixisada labaad baa dishay laba qof. Intaasi markay dhacday waxaa dhacay dabeetana waa laga mudaaharaadaya layidhi, bajaaj bay saareen, waa laga mudaaharaad, haye, waa laysu soo baxay. Oo marka laysu soo baxay maxaa la sameeyey? Soo may ahayn in haddii alle idankeeda leeyahay la mudaaharaado oo deganaan lagu mudaaharaado oo laamiyada la maro oo ama meel la joogo aag ahoo sida meel bannaan oo kale, meelaha kubadaha lagu ciyaaro ama Taalada Jirka Dahsoon oo kale ama xaafadda horteeda ama laamiga baan idhahdo, soo maaha in la istaago ama lagu socdo xataa haddii la soconayana? Soo ma ahayn?
Suuqi Bakaaraha lagu laabtay, suuqi Bakaaraha baa lagu laabtay. Waxaa laga doonayaa biliqo. Oo xaggee la aaday? Shirkadda Hormuuda la aaday. Oo maxaa yaalla? Ma waxaa yaalla masiirka ummadda Soomaaliyeed baa taalla, iyo mise waxaa ku jira ninkii hogaaminaya fidno qaran? Miyaa ku jiray Hormuud sartooda? Maxaa laga doonay? Biliqo. Ma mudaharaad qaran badbaadinayaa mise waa mudaharaad tuugo? Waxaan idin farayaa haddaba sidaa aawadeed, mudaharaadkana meelaha uga dhicina, tuugta idinku dhex jirtana waa inaad iska qabataan. Taayarada aad gubaysaan waa inaad ku dhex gutaan iyaga, kuwa dilaya sumcaddiinna iyo sharafkiinna iyo mudaaharaadkiinna iyo wanaaggiinna gobonnimada ah, kuwa gumaynaya ee u beddelaya biriliqaystayaal tuuga ah, caqli aan wadan, oo dhali karta in ay argagixisada labaad ama ciqaab qaran ama fidno qaran ay noqoto kuwa gobta ah ee dantu ay ku jirto, idinkuna aad noqotaan tuugtan tuugtuu dhashay. Kuwii shalay aan u jeedayna dasaasay wax u bedelaysaa ay noqonaysaa. Ma ahayn shalay waxaan arkayey mudaaharaad qaran, mudaaharaad gobeed, mudaaharaad daleed, mudaaharaad wadani, mudaaharaad haddii laidinkeeda leeyahay badbaado qaran ma ahayn, ee waxay ahayd mid ay hagayeen tuugo gambooyinka dafa, guryaha u dhaca oo dhiqan xun. Waxayna ku laabteen suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ma fidno qaranaa dhex degan? Ma Villa Soomaaliya? Ma dollar baynu raadinaynay iyo maryo aan dhacno iyo saraawiil xado, mise qaran baynu u fakeraynay oo ay tahay in loo qabo? Haddaba mudaaharaadadu waa inay kala saaraadaan. Kuwa tuugadu waa kuwa tuugo, kuwa qaran badbaadiskaana waa kuwa qaran badbaadis. Kuwa aan idinka codsanaya waa kuwa qaran badbaadis. Tuugga idinsoo dhex gala ee damca inuu sidaa idiin rogo, ama aad dhaqdhaqaaqa ku aragtaan ama aad u aragtaan, waxaan idinka codsanayaa in aad taayar intaad dab ku qabataan oo gacmaha ka xirtaan isaga, aad taayarka dhex gelisaan oo aad ku gubtaan. Waa dhaqanka ay sameeyaan reer Kenya, dabeetana laga waayey cid tuug ahba, cid dhaqan xunba. Taayar baa lagu ololiyaa tuugga tuugu dhalay, sharafkana kaa dilaya, dadkana dhibaya, dadkana boobaya, sharafkana kaa dilaya, mudaharaadkana kaa xumaynaya. Fiiriya, markaad aragtaan inuu tuug yahay ujeedo kala leh, taayarkan soo qaata, labada gacmood ka xira, taayarka u geliya, tartiibkiisa u dira meesha uu ku fiican yahay, cadaabta u dira, cadaabta u dira. Haddaad ku aragtaan inuu wax boobayo, idinkuna aad saafi noqotaan, dad Ilaahay ka baqanayaan aad noqotaan, dantiinuna sharaf iyo wanaag ugu gudubto. Tuug looma naxo dadka iyo dalka fidnaynaya. Intaasaan idin farayaa, waana in aad xoojisaan mudaaharaadka ood hadda bilowdaan oo xaafadihiina aad ka bilowdaan. Waxaan kaloo codsanayaa inaad dhalinyaro samaysaan ka war haysa dhaqdhaqaaqa xaafadaha oo wixii soo gelay iyo wixii baxaya og, si aysan masasku idinkugu soo dusin, masaska fidno qaran. Intaa kadib waxaan aada uga digayaa, waan kusoo gabangabaynaya, waxaan aada uga digayaa laba shay: mudaaharaad wata burbur hantiyadeed waa qodob. Laba, waxaan ka digayaa dadka caadaystay in ay wax aanay aqoon ka hadlaan, sidii shalay xataa aan ka arkayey Mahad Salaad iyo oo leh waxaa laga xayuubiyey garaadihii Saadiq John. Waa ceeb weeye inaad sidaasoo kale u hadashaan. Saadiq wax aydaan aqoonina iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa aan la yidhaahdo eg waxyaabaha ku saabsan sharciyadda. Waxaan ka digayaa hadallada aqoon la-aanta ah Ee ku saabsan sharciga ciidamada iyo darajada Saadiq John oo kale iyo wixii lamid ah, dadka ku haasawan waxba aqoona u lahayn, haddana doonaya inay ka hadlaan, waan ka digayaa. Waa jaahwareer. Dadka ha jaahwareerina, idinkuna has jaahwareer, hana iscaayina. Waxaadan aqoon haddaad ka hadasho waad ku waalanaysaa. Mathalan, shalay waxaan dhegeysanayay nin idaacaddan Farmaajo uu samaystay, Shabeelle la yidhahdo, baa nin ka shaqaynaya wuxuu waraysanay. Waa duulkii aan u bixiyey microphone la roor. Baa wuxuu sameeyey, nin buu waraysanaya. Wuxuu yidhi marka, "Mudane, waxaan ognahay," yuu yidhi, "in Madaxweyne Farmaajo uu galay shir loo dhannaa oo haddii la idankeeda le albaabadu u xiraayeen, saxaafadduna ay goobjoog u ahayd." Adi isgeli bal marka, shir albaabadu u xiran yihiin iyo saxaafaddii goobjoog ahayd, say is soo gelayaan? So yacni ayaan dara maaha? So wax la yaabo maaha? Wax aadan aqoonin haddaad gasho ama marka ugu horeysa aadan u lahayn hiba aadan u lahayn, waa ayaan daro. Aqoonta kororsada ama saxaafad ka shaqeeya, meelka ka shaqeeya. Waa mahadsan tahay, Cabdow Cabdirashiid, walaal, aad baa mahadsan. Waxaa tahay dadkii la arki jiray ee Soomaalida asiilka. Aad waa mahadsan tahay walaal, maasha Allah. Yaa aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, xayaak Allah, Ilahay ha ku xifdiyo, Cabdow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego wareedhe, horta waxa aad taqaano ama aad hibo u leedahay baa horta la aadaa, laakiin wax aadan hibana u lahayn, haddana aadan aqoon inta aaday aadan soo baran, haddaad iskaga indhacdayso, adiguna waa ceeboobe, ummadna wax u sheegi maysid, dadka dhegahooda caybaad ku tahay, magac balaaya ku qaaday waa lagu bixinayaa, jinni kula teg, intaa unbaad dee noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, war dad war isu naxa oo haddii lay kure dadka u naxa oo jooga. Waxaan rabaa inaad ii sheego, waxaad tidhahdaan hadda shalay maalin dhaweyd, shalay waxaan ka maqlayay Mahad Salaad iyo ninka in Odowaa iyo Ole garaadihii laga xayuubiyey, intuu ka daba yimid oo garaadihiina ka xayuubiyey, xelkana waa ka qaadiyey, garaadihiina waa ka xayuubiyey. War muxuu xayuubiyaa? Maxaa xayuubsan? Xayuubisow maxaa taha? Xayuubisow ka qaadistii maaha? See wax layskaga qaadaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne maaha maanta sharcigii hor jooga, waa kow. Haddii uu sharci ahaan lahaana xaq uma yeelan kariyo, sarkaal sare kama qaadi karo madaxweyne isagoo ah ka soo qaad. Garaada ma xayuubiyo, mana qaado, mana dhimo, xataa ma dhimo. Fir dhimis, ka qaadis, ka qaadis adduunyada kagama jirto, waa la dhimaa. Haddii midaa dhacda in qofka la dilayu dil mutaysto, muxuu ahaa, sarkaalka oo la dilayo, laakiin garaadaha waa la dhimaa horta, lamaba qaado. Horta garaadihii generaalnimadiyaan ka qaaday intaasoo 32 darajaan hal mar wada qaaday, adduunyada kama socoto. Ama sida kale markaan u dhigo, 16 darajo ayaan hal mara la qaadaa, adduunyada kama jirto. Waar saddex labada siyadoo loo xisaabiya garaadaha hal mara lama wada qaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa Saadiq John anaa xiddo kale ugu daray hadda. Aniga Daahir Socdaala Farmaajo iyo anigu isku midaan nahay maanta, indha cadays lama rabo. Saadiq John anaa darajo kale ugu daray maanta, waa full general. Shabeel iyo wuxuu xiran yahay iyo garoon. Meeshuu hadda shabeel iyo saddexdood ka xiran, saddex uu ka xiran yahay, saddexda xidigood iyo shabeelka, waa full general. Wuxuu xiran yahay laga bilaabo this minute. Haddii ay sidaa tahay, taydaa sharciya, tayda baa sharciya. Waxaan ku leeyahay, Saadiqow, darajaan kuugu daray, waxaadna leedahay shabeel iyo garoon, full generalata. Sarreeye guud baan kaa dhigi lahaa, laakiin rag baanu beri hore u qoondaynay, niman ma dhibaan la yidhaahdo baynu u qoondaynay oo gafafkii aan ka galnay aan xaggooda u buuxinayna. Bashiir, ninka la Bashiir goobbana hadda noo haystaa. Generaal baa tahay baan ku iri, beled geesina markii aan tuurno, haddii Ilaahay yidhaahdo, markii aan tuurno Haddii Alle idankeeda leeyahay fidno qaran ee dalkan wanaag loo horseedo baan beledgeesina ku siinaynaa. Marka war anyaanyuf yahow, firi, waxaydaan aqoonina ha ka hadlina. Saadiq John waa generaal, waa garaadihiisana cid ka qaaday iyo cid ka qaaday aflas kagama qaado. War Saadiqow, in adeer, soo ma haysatid waxaaga? Soo arbow ninka horta xidigihii aad arbaad adigu u geysay, sow kuuma xiriira, sow guriga kuuma yaalaan? Markuu xoog kaaga qaato ee aan dhimanno qof uusan naga harin, marka uu haddii maxkamad isagoo madaxweynenimo inta loo soo doorto oo wax munaafaqadeeyo oo haddii la kura maxkamad la geeyo oo guddi saraakiila loo saaro oo dabeete maxkamad lagu keeno oo dabeete wax laga markaas ha noqoto, waa xaal gooniya. Laakiin saad u haysata garaadahaagu, annagaa kuwa kale kugu daray, ugamana baahnid, kumana xira, sharcina maahan. Marka dad iska canyaanyufa oo aan weligood sharci maqlin ama dowladnimada un maaragtay ah Jubba aaka aakeey, war waxaas iyaysan waxba waxbana ha u arkina. Kuwa maaragtay isaga uhiilka ahee hadlayana waxaa leeyahay ereyada aad leedihiin wax la yaqaan, waxa taqaanin ka hadlayn madeerayaal, dad iska badow ahoo juhulo ahoo cawaan ahoo iska wax walba inay ka hadlaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin wuxuu rabo inuu ka hadlo. Aniga maanta haddii aan maanta idhaahdo, walow Soomaalida aan ku arkay, aan arkay haddii Ilahay ku ron yahay, hadda kahor Ilaahay oo u naxariistay nin la yidhaahdo Maxamed Cariif Qaasim oo aan lama adeerna oo Holan ku dhintay, baan maalinta jimcahan qiili jirnay, jimcaha baynu qiili jirnay oon isu wada iman jirnay. Marka isagu jaamacad buu wax ka dhigaa, Leiden la yidhahdo, Leiden University. Waxa uu dhigaahi waa biology. Maya, chemistry uu dhigi jiray, chemistry uu dhigi jiray, yani dambaaban oo soomanahay chemistry. Waxaa lagu qabsanayaa marka meesha markaan wada fadhiisano dad gelijirayaal ah iyo dadka waad garan kartaa, mafresh ama meel la wada fadhiya marka la isku yimaado, dad iska geli jiray ayaa waxay ku qabsanayaan sida kimikada loo sameeyo iyo sida ay maaragtay kimaawiga loo may sidaa wey inta fiirshiyo saas oo fiiriyo. War Daahiro, Daahirow, waan laga qaado, waa ujeedaa nuclearkii nimankaana sameyn hayo, nuclearkii nimanka, ninka nuclearka u sameeyey Bakistan ayay isku jaamacad dhigayeen oo Leiden jaamacadda la yidhahdo. Marka haddii aan wax walba inaan ka wada hadallo, qof waliba wuxuu doono uu iska hadla ay noqoto, waa mushkiladeeda. Marka waxaan leeyahay Saadiq John iyo derajada ciidamada qof yaqaana ha ka hadlo, siyaasadda qof yaqaana ha ka hadlo, saxaafadda qof yaqaana ha ka hadlo. Anigoo weriye mi ihi, laakiin waxaan ahay macallim soo jireen ah oo cimrigu u macallimiyey oo mid walba u soo joogay, waayo aragnimadana wax ku hagaya, daacadna ay ka yihiin wuxuu sheegayaa. Sidaa aawadeed weriye siduu yahay u aqaanaa, oo ma ahan nin yidhaaha shir uu hebel iyo hebel wada galeenoo albaabada u xiraayeenoo saxaafaddana goobjoog ahayd iyo nin aan sharciyadba haysan ama sharciyad haysta oo madaxweyne sheeganaya ayaa garaado generaal ka qaada, generaal oo ka qaadaa. Markaasaa garaaduhuna hal mar ay raacaan, markaasaa maxkamad lama geeyo, isagaa ka qaadaya. Istaxi, xishooda, xishooda walaalayaal, intaasaan leeyahay. Saadiq waa generaalkiisa, garaadiisana waa haystaa. In wax ugu kordhaan maahane waxna ogan waxbaa uga kordhaya, sababta oo waa nin yaqaana shaqadiisa. Maaha sida hebelkaa Qaroole oo kale, Faarax Qaroole ma la dhaha, hebelka Cabdullahi Qaroole ma la dhaha. Ma ahan dadka noocaas oo kaleeta. Shaqadiisu yaqaanaa, shaqadiisu waa ama waa amni, waa booliis, siyaasad ma ahan. Qalqal wixii keenaya inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo May qalqal wixii abuurayay lama samaynayana. Shaqadiisu maxay tahay? Waa booliis. Muxuu yahay booliis? Waa amni, amniga iyo ammaanka inuu ka shaqeeyo. Intiiyuu sheegay oo yidhi war siyaasadiinu yaysan qalqal, shaqadeydii yaysan faragelinin sugidda ammaanka ah ee orda oo ku noqda meeshiini, siyaasiyiinaa tiini, siyaasadda dalkaa ku qalqalna. Taasuu ku mutaystay in uu shaqadii waayo. Meesha shaqaan oolin, shaqada xukuumadadeen aqanan, shaqa dowladadeen aqoon, shaqa waxaa tilay meesha waxa la yidhahdo ma garanaysa ayay argagixiso. Shaqa argagixisana generaalku kama bixi karan, shaqadiisi ma ahayn, shaqadiisu yaqiin. Laakiin sida hebelka Qarool oo kaleeto, marka uusan aqoon Cali Dheere shaqadii uu diri jiray iyo midda uu Farmaajo u dirayo iyo midda looga baahan yahay uusan qofka kala aqoonin, wax walbuu iska gelaya. Marka wuxuu leeyahay garada u kordhuu leeyahay, cidina kama qaadin, kamana qaadi karto, dulmina looguma tegi karo. Naftaan u saaraynaa intaa anigu aan ogahay, anaa og, ugu yaraan Daynilaan ka warhaya, Wardhiiglayaan ka warhaya. Haddii aan waa qabyaalad markay tagto, qabiilkayga waa ka warhaya. Ee carar carar yaa isku daya, carar yaa isku daya Saadiq John inay aadaan iyo cidda inay Muqdisho weerar ku qaada. Carar iyo isku daya. Haddaan biyo nasiiya ka dhicin, haddaysan biyo nasiiya ka dhicin, anaa soo dhaanshay, anaan nin ahayn, anaan ina socdaal, anaan ahayn Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidonan ahayn. Saadiq John iyo cid kasta oo wanaagga u halgamaysa na waxaan leeyahay habeen iyo maalin baan garabkiina taagna. Kuwa yidhahda Daar Socdaalow gormad xaggan soo aadana, war awalna waa idinka xumahan idinka hayay, haddana wanaagga baan idinku hogaaminayaa. Shalay in la yidhahdo Farmaajo 4 sannadood haysta, la yidhahda ka dhacdhac, waa na gumaynaysa, waa hee na gumaynaysay. Gar islaamna ma ahayn, gar islaam waxaan ahayna waa lagu gumoobaa. Maanta waxa uu samaynayana idin qaadi maayo, mana qaadan. Janno gale walaal, aad baan ku salaamaya. Idiin qaadi maayo hadda Saadiq John adin kala soo hoos baxo, sababtuna ay midaan ogahay tahay na idiin qaadi maayo, waan idinku hogaaminaya. Marka waxaad samaysaan, haddaanan idin raacin maantaad nasiib leedihiin oo aanan xumihii idinku raacin. Haddaan xumaha shalay idinku raaco oo aan maaragtay 4-tii sannadood Farmaajo lahaa aan diidi lahaa, de gob ma ahaadeen, idina gob ma ahaateen, laakiin codkayguna meella idiinma gaareen, meella idinma. Laakiin maanta waxba meel buu idin gaaraya, sababta oo qofka shalay gardarrada diiday baan wanaag idinkoo balaayo hiraabaynayo oo balaayo kala sida oo balaayo habargidiraynayo oo balaayo abgaalaynayo oo balaayo murusadaynayo oo Farmaajo ku dhiganayo, thuma wallaahi leh baan idinku iri war waa beentiin, waa qaldantiin. Maantana waxaan leeyahay waad saxantihiin. 4 sano way ka dhamaatay, 2 sannadood baa la doonayaa in umadnimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankiini iyo amnigiinii iyo batroolkiina laydiin qodi lahaa, iyo 2 sannadood waxaan cunoon leqno baynu doonaynaa, yeeli mayna iyo Saadiqaana kala soo hoos baxno iyo waxaan gobi qaadan Soomaalina dana u ahayn. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay hankiinu ha sarreeyo, daarana waa la dhistaa ee damiirka dadnimo lama dhisto. Ee ogaada, gobannimada lama soo dhisi karo hadday burburto, daarase waa la dhistaa. Cid daar idinka duwan kartaa inama jirta. Ee dalka u kaca, mudaaharaadna bilaaba, xabad rida idinma lihi, mudaaharaado ka bilaaba, xaafad xaafad sameeyana, dhalinyaro kor joogtaysa masaska sunsumaya si aysan idinkugu soo gelin. Cid walba idinkaa ka adag. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan. Barwaaqo ayaana Ilaah idinkaga rajaynaya. Soonkana iska xajiya, gobannimada xagsada, runta xagsada, beenta diida, munaafaqna yuusan idin lalaadanin, been idin sheegin. Masiirkiina umadeedna masiir qofeed, masiir umadeed ma noqdo. Kursi jacayl dan qaran ma noqoy. Maxamed Mukhtaar Janna Galay, walaal aad baan kuu salaamaya. Adiga Faarax Dig iyo Farxaan Xidig, aad baan kuu salaamaya, fanaankayga weyn. Waan hubaa inaadan ugu farxayn. Horta aad baan kuu salaamaya, Farxaan Borama, fanaankayga weyn. Waan ogahay ninkaas saaxiib baynu nahayo, aadan iskaga soo horjeednaaho. Halkiibuu iiga haray isagu berigii 4-ta sane ee mandatekeeda Farmaajo haysto, hadda labadiisa la xalaal ah, taaba baynu isku yardiidanahay. Waa nin reer Borama, waa nin fanaan ah, waa nin aad saaxiib u nahay, waa nin ilbaxa ama reer Jabuutiya, aadnaan iskugu weynay, xildhibaan horena soo ahaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Danta guud bay danteenu ku wada jirtaa, dan qofeed Ama guruub danteenu kuma jirto, batroolna ku qodan mayno, barwaaqaa noo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.